Banaadir, baahida dhabta ee gobolka Banaadir waa inuu helaa maamul ay soo dhisteen dadka tirada badan ee degan gobolka, si matalaadda aqalka sare ay u noqoto mid dhaba. Maamul waa inay dadkan helaan ayagu ay soo dhisteen, ay doorteen, mas-uuliyaddiisa ay u dhiibteen, sharciyada uu ku shaqaynaya ay ansixiyeen, raalli ka yihiin oo taagan. Markaas ayaa muxuu ahay matalaadooda aqalka sare ay si buuxdo oo dhabay u noqonaysaa. Baahida ugu weyn ee dadka reer Banaadir ay qabaan waa maamulkaas. Matalaada siyaasiga ah bes ma ahan. Dadka reer Banaadirna maamulkaas markay dhistaan, si ay ugu hoos noolaadaan hoggaano ay raalli ahaanshahooda ku soo dhisteen oo uga mid noqdaan nidaamka iyo saabaanka federaalka ah ee dastuurka kumeelgaarka uu tilmaamayo. Markaas ayaa muxuu ahay hawshu ah la dhihi karaa meel ay la siman yihiin dadka intiisa kale iyo gobollada iyo dowladaha ayay. Ugu dambayntii, waxaa kaloo dadka reer Banaadir u rajeynayaa inaan indhahooda laga sii jeedin qadiyadda dowlad dhisidda ee dadka gobolka Banaadir degan qiimaha badan ugu fadhiya. Dadkaani maalintii dowlad ugu horreysay ee kumeelgaarka ee dalka loo sameeyey 2000 ilaa maanta ayay garab taagnaayeen dowlad dhisidda dalka Soomaaliya. Xoogay ku bixiyeen, xoolo aad u badan ay ku bixiyeen, welina ay ku bixiyaan si dalka Soomaaliya uu dowlad u yeesho. Marka waxaan leeyahay qadiyadaas kale oo muhiimka ah oo qiimahaas badanna ugu fadhida, qiimahaas badan ugu fadhida dadka reer Banaadir, inaanay ka ilduufin oo aan inta muxuu ahaay indhasarcaad kale meel kale looga nal looga shido aanan ka mashquulin ayaa muxuu ahaay ayadana aan ugu baaqaya. Qadiyadaas oo maanta taagan isgoys, meel isgoys ah oo khatar ah, oo haddii jid khaldan ay qaado dhibaato badan ay ka imaan karto.
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Codka aad dhegaysanaysaan waa madaxweynaha haatan jagada Villa Soomaaliya ku fadhiya federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markuu mucaarad ahaa Hotel Jasiire ku jiray, Hawiye iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed degan gobolka Banaadir uu ku awrkacsanayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi talada dalka hayay uu diidanaa in gobolka Banaadir maamul loo dhiso. Waa in deg deg maamul loogu dhisaa gobolka Banaadir, meeqaam iyo matalaad ay yeelataa. Sidaasuu ku doodayay madaxweynaheenna hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin daraanteedu waxay wareegtaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay isaga ayaa mar kale muddo hal sano ka badan kursiga Soomaaliya ku fadhiya. Sanadkii labaad ayaa u socda, 2 sano oo kaamil ah ayaa u hadhay aan dhihi karnaa, ilaa sanadkii labaad uu bilowday. Maxaa u diiday, u diidan in uu isagu hadda dhiso gobolka Banaadir, maamul uu u dhiso? Maxaa u diidan? Su-aal waay midaasi. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo jeediyey in gobolka Banaadir maamul loo dhiso, uu ku qaylinayey hoteelada uu kasoo qaylinayay wakhtigaasi, madaxweynihii markaasi joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo brobosal gareeyey in 13 xildhibaan ama kursi senator la siiyo gobolka Banaadir. Baarlamaanka Soomaaliya labada gole ayuu yimaaday, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, gobolka Banaadir waxaan doonayaa 13 senator in loogu daro oo meeqaam iyo matalaad ay yeelato." Meeqaam iyo matalaad waa kala labo. Matalaadana waxaa weeye waa xildhibaanada matalaya gobolka Banaadir oo lagu daraa ma arkayse aqalada ama aqalka sare. Meeqaamkana waxaa weeye in caasimadda maamul ka madax bannaan kan dowladda federaalka hadda dikreetada lagu magacaabayo ay yeelato. Hadda gobolka Banaadir sidii dowladdii centraalka oo kale oo guddoomiyaasha gobolada uu u magacaabayo madaxweynaha, ilan dowladdii centraalka ah ama dowladda central marka aad u taqaanid systemka ah, Guddoonka gobolka waxaa magacaabaya madaxweynaha, dekreeto ku magacaabaya. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaa magacaabaya wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin hadda federaal waaye, federaal ma magacaabi karo guddoomiye gobol oo state dhisan baarlamaan leh, guddoomiye gobol uma magacaabi karo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudahana macnihii degmooyin federaal dhisan leh uma magacaabi karo. Soole marka meesha keliya maantay madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha keliya dekreeto uu ku magacaabi karo ama uu ku magacaabo waa Banaadir. Sool weli doodaa ka taagan Banaadirta. Marka ilaa hadda dekreetaa lagu magacaabaa, maamulada iyagaa ismagacaaba, guddoomiye walba oo gobol ee maamul kasta madaxweynaha magacaaba, sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Maryland. Haddaba si Banaadir ay uga baxdo dekreetada madaxweynaha uu ku magacaabayo federaalka, maamul in loo helo si la mida kan steydyada oo macnihii caasimadda inay iyada ismaamusho, dowladduna ay martigeliso, macnihi maamulka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka in ay kala saarnaadaan oo aanay isku dhex qasmin, Farmaajaa soo jeediyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadka ka hor yimaaday fikraddaasi, diiday in gobolka Banaadir maamul loo magacaabo, in gobolka Banaadir meeqaam loo sameeyo, in gobolka Banaadir 13 sanitar la siiyo. Farmaajoy ku colaadiyeen madaxweynaha Soomaaliya, isaga iyo saaxiibadiisu waxay dhaheen Farmaajo ayaa loogu danaynayaa, Farmaajo ayaa siyaasadiisii macnihii kaar uu ku marsanayaa. Way diideen. Waxaa diida yidhi markaasi nimanka Majeerteenka la yidhaahdo, Siciid Cabdulaahi Deni baa hogaaminayey, iska diiduu yidhi. Hayabay yidhaahdeen, ma rabno. Waay mar hadday sidaas tahay marka 13-ka horta gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu u doodaye, maanta isagaa macnihii maamul in Banaadir loo dhiso shalay wuu u doodayay markuu mucaarad ahaa, maantay isagaa madaxweyne ah. Wuxuu ku eedeynaya madaxweyne Farmaajo inuu diidan yahay gobolka Banaadir maamul in loo dhiso, walow aan ognahay Farmaajo inuu soo jeediyeyba in maamul loo dhiso gobolka Banaadir, baarlamanka warkana la ogyahay. Hadda isagaa madaxweynaha muxuu ugu dhisi layaa? Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyaaladayste. Kow, magaca Hawiye wuu isticmaalaa, magaca Soomaali wuu isticmaalaa, haddana macnihii Hawiyuu sii kala guraa, Hiraabuu sii kala guraa, Abgaaluu sii kala guraa, Wacaysluu sii kala guraa, Cali Gaafka uu ka dhashuu sii kala guraa, ilaa iyo Jufo Hoose, Yabadhaal, Abga Cali Gaaf, Cabdiraxmaan ma arki karo, Saleebaan ganacsatada, Macallin Dhiblaw ma arki karo, meel kale haddaan ka imano Wacaysle shaqadiisaana sida ah. Muxuu sidaas u yeelayaa? Wacbuudhan iyo Hartay Abgaal haddii Hawiye Xamar ay wax ka qaadanayaan, lambarkow iyagaas noqonayo soo ma? Hawiye waxaa soo raacaya Murusade, inta kale waxaa weye Digil Mirifley, Soomaali kale ay noqonayaan. Marka sanduuq in la dhigo Xamarna ma ogola. Maamulka gobolka Banaadir waxaan hadda uu sheegaya qof iyo cod ha la isku doorto dhahayo ma ogola. Axmed Madoobaa soo istaagay cashadii, wuxuu yidhi Madaalow qof iyo cod isu diyaari, golo deegaan Xamar in laga dhiso, xildhibaano ay yeelato, dikreetadan lagugu soo magacaabaya inay ka baxdo meesha. Fiqi okiyaal 100 garaada ka samaysan xidhan ilin baa ka imaan gaadhay Madaale. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye xataa wuu kala guraa, Hiraabkuu sii kala guraa, Abgaaluu sii kala guraa. Hartay Abgaal wuu macnihii villada waa laga saaray, waad ogtihiin, ma arki karaba, way ku afgembinayaan oo aaminsan yahay. Wacbuudhan soo Mataan Cabdulla imaa sameeyaan dhulkooda la boodaayo, ninka Habar Gidir uu la shaqaystaa. Marka su-aasha marka aan rabnay inaan idin dhex dhigna waxaa weeye, hadda Xasan waan ogaanay shalay kaar inuu u adeegsanayo sooma maamulka gobolka Banaadir Farmaajo markuu joogay hala dhisooy, haddana isla isagii inuu diiday, haddana isla isagii inuu madaxweyne yahay hadda uu hortaagay waan aragnaa. Qof iyo coddaan golo deegaana la dhisaa la yidhi 17-ka degmo magaalada Muqdisho.
Doorashaa la galaa baa la yidhi. Gobolka Banaadir maamulaa loo dhisaa baa la yidhi, si la mid ah maamulada kale gobollada Soomaaliyow. Su-aal baan ku weydiinaa marka, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay, waxaan rabaa si cilmiyeysan intaad dhegaysatid su-aashan inaad uga jawaabtid, qoraalna aad ka dhigtid jawaabtaada. Gobolka Banaadir maamul marka loo dhisaayo oo qof iyo cod la gaaro, maamul loo dhisaayo golo deegaana, qof iyo coddan golo deegaana la dhisaa la yidhi 17-ka degmo magaalada Muqdisho. Doorashaa la galaa baa la yidhi. Gobolka Banaadir maamulaa loo dhisaa baa la yidhi, si la mid ah maamulada kale gobollada Soomaaliyow. Su-aal baan ku weydiinaa marka, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay, waxaan rabaa si cilmiyeysan intaad dhegaysatid su-aashan inaad uga jawaabtid, qoraalna aad ka dhigtid jawaabtaada. Gobolka Banaadir maamul marka loo dhisaayo oo qof iyo cod la gaaro, maamul loo dhisaayo golo deegaan, golahaasi deegaanka ma Soomaali oo dhan ayaa dooranaysa oo ka qayb galaysa? Soomaali oo dhan markaan ku leeyahay waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil Awmirifle, waa beesha shanaad, May iyo maxaa magaca siman, maadaama ay tahay caasimadii Soomaaliya, dadka oo dhanna ay maalgashadeen, hooyadii Soomaaliya ay tahay. Macnihii deegaanka miyaa lagu qaybin inta degan oo dhan golaha deegaanka sanduuqa qof walba miyaa loo furi, mise qabiil gaar ah keligiisaa la dooran, isla qabiil gaar ah keligiisaana isu codayn, isla qabiil gaaraa yeelan? Su-aashaasi way culus tahay, waana masiiri. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga inuu su-aashaasi uu ka jawaabo. Haddii qabiil gaar ah maamulka gobolka Banaadir uu isu codaynayo, isla isaga keligiisiina uu xilalka qaadanayo, qabiilkaasi keebuu noqonayaa? Ma Daarood buu noqonayaa qabiilkaasi? Ma Dir buu noqonayaa qabiilkaasi? Ma Hawiyuu noqonayaa qabiilkaasi? Ma Digil iyo Mirif buu noqonayaa qabiilkaasi? Mise beesha shanaad buu noqonayaa qabiilkaasi? Waa qabiilkee? Waa haddii qabiil, hal qabiil keligiisii Muqdisho isla isagii un isdooranayo, isla isagii un macnihii jagooyinka oo dhan uu qabsanayo. Labadaasi su-aalood oo is saarsaaran ayaan idin weydiinaynaa. Su-aalahaasi oo jawaabahooda aan rajaynayo Soomaali meel walbo ay joogto iyo international community-ga in ay wada arki doonaan falcelintiinii. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantana waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.